Inta badan dadka uu madaxa uu wada xanuunaa, dad qof uu yar amba qof weynba. Marka tallaabooyin ayaa jira madax xanuunka haddii la qaado, insha Allah uu qofka Ilaahay ka caafin doono. Horta saan wada ognahay, madax xanuunka cudur ma aha. Cudur madax xanuun la dhaho oo la ictiraafsan yahay oo caafimaadka beejkiisa ama qodobadiisa ka tirsan ma jiro. Madax xanuunka waxa weeyaan fariin amba calaamad ka socoto cilad inuu tabanayso jirka. Marka calaamada waxyaabo badan ayaa insha Allahu aan sameyn doonaa oo calaamadaha qaarkoodna dawo u noqonaysa, qaarkoodna dejin doonta biidnillaah. Tijaabada koowaad ama tallaabada koowaad ee aan kugula talinayo qofka madax xanuunaya inuu sameeyo waxaa weeyaan, subaxii hore marka uu soo tooso qofka madax xanuunaya 2 koob oo biyaha inuu cabo. Labadaa koob ee biyaha inuu cabo maxay u taraysaa? Waxay u taraysaa, waxaa laga yaabaa sababta uu madaxa kuula xanuunayo wareega dhiigga ayaa si fiican u shaqeyn waayaa laga yaabaa. Marka biyaha aad cabtay waxay hagaajin doonaan habdhiska wareega dhiigga inuu si fiican u shaqeeyo, madax xanuunkiina saa darteed uu kuu daayo.